Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka falanqeynta oo hadahan oo kale aan idiin soo gudbino. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood oo jawi cusub gashay, Tukaraq oo ciidanka Danab ee SAC ay gacanta ku dhigeen, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo markii ugu horreysay lagu arkay jiidda hore ee Tukaraq, iyo jabka xoogan ee Somaliland ay kala kulantay dagaaladii 21-ka maalmood socday ee Laascaanood iyo hareeraheeda ay ka wadeen. Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Golaha wasiirada Somaliland waxay soo saareen qodobo quseeya xaalka cakiran ee Laascaanood ka jira. Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo sheegay in 33-da ergo iyo isimada reer Sool, Sanaag iyo Cayn go'aanka ay doonayaan oo keliya uu shaqaynayo, isaguna uusan u adeegeyn Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Soomaaliyana war ayay ka soo saartay dagaalka Laascaanood iyo dib u gurashada ciidamada maamulka Somaliland. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ilaa iyo Tukaraq waxaa laga saaray gacanta maamulka Somaliland oo 16 sano halkaasi awood ku joogay, iyadoo ciidamada Somaliland jab culus ay kala kulmeen furmaha dagaalka. Marka la eego, Somaliland ayaa waxa ay wajahaysaa culaysyo aada u xoogan xilli shalay la arkayay maamulka Somaliland oo cagta la mariyey saraakiishii u joogtay Sool sida Mahad Cambaashe oo raq iyo ruux ilaa iyo iminka la la'yahay. Dadka deegaanka oo qoryahooda wata ayaa waxa ay guriguri u baarayaan meelihii ay degnaayeen mas'uuliyiinta Somaliland iyo ciidamada iyo saraakiishooda, iyadoo ciidamada Somaliland ay weli wadaan dhaqdhaqaaq xoogan oo mar kale laga yaabo in weeraro ay kusoo qaadaan. Hase ahaatee dadka deegaanka ayaa wada nidaam ay xilligan uga hortegayaan isku dayadaasi. Sida muuqanaysa, ciidamada Somaliland ayaa la fahansan yahay in xilligan ay ka shalaynayaan madaafiicdii ay ku garaaceen magaalada. Shan arrin ayaa laga diiwaan geliyey khasaare ahaan in ay dhaxleen Somaliland 21-kii cisho ee dagaalada ay ka wadeen magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Annaga oo dul istaagi doona shantaasi. Midda koowaad waxay tahay Somaliland oo xilligan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhabarka uu saaray guuldarro aada u qaraar, iyada oo Muuse Biixi Cabdi loo dhiibay Somaliland midaysan, dadkeedana ay is ogol yihiin, gobol walbaana calanka Somaliland uu ka babanayo. Balse xafiiska wuxuu ka tegi doonaa isaga oo waayey Sool, Sanaag iyo Cayn, awood ciidan oo halkaasi uu diray lagu soo jebiyey, sidoo kalena dhaqaale xoogan halkaasi uga lumay. Arrinta labaad waxay tahay beesha caalamka oo xilligan Somaliland u haysata dembiyo la xiriira in gaboodfallo ay ka geysatay magaalada Laascaanood, taasi oo mar kale dhaawici karta sumcaddii Somaliland ay ku raadinaysay ictiraaf ay adag tahay xilligan inay hesho. Tan saddexaad ayaa ah in Muuse Biixi Cabdi uu ku adkaystay xasuuq la wada arkayo inuu socdo, sida madaafiicdii lagu garaacayay magaalada iyo waxyaabo lamid ah, taasi oo loo arko in mar kale ay dhaawacayso Somaliland iyo sharaftii ay ka raadinaysay caalamka si ay u hesho ictiraaf buuxa. Tan saddexaad ayaa waxa ay tahay Somaliland oo khatar ugu jirta dhaqaalihii caalamka in laga goosto, taasi oo haddana culays badan ku keeni doonta shaqooyinka bulshada loo hayo, taasi oo sidoo kale macquul ka dhigi karta golaha wasiirada qaarkood iyo Muuse Biixi Cabdi in la xanibo islamarkaana maxkamad lasoo taago. Tan kale ee ugu dambeysana waxay tahay Somaliland oo la bartay shacabkeeda kuwa nadiifka ah qalbigooda iyo kuwa weli ay ku qufulan tahay beentii laga dhaadhicinayay 30kii sano aynu kasoo gudubnay ee dowladnimada. Qabiilo badan oo Soomaaliyeed oo hadlay Waxay iska fogeeyeen in Muuse Biixi Cabdi ay ku gacansiiyaan dagaalada. Taa beddelkeedana waxay ka hadleen in xasuuqa ka socda Laascaanood aysan taageersaneyn oo ay ku baaqayaanba in lasoo afjaro ciidamada Muuse Biixi uu halkaasi u diray. Odayaal dhaqan oo hadlay ayaa sheegay inaysan raalli ka ahayn wax ka socda Laascaanood. Dhalinyaro hadashay ayaa sidoo kale waxay sheegeen in Laascaanood aysan raalli ka ahayn waxa ka socda. Iyadoo xaaladdu halkaas ay taagan tahay ayaa sidoo kale waxaa sii muuqanaysa in markan ay u muuqdaan guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka Laascaanood iyo guud ahaanba Somaliland intooda kale in isku fikir ay ka ahaayeen waxa halkaasi ka socda, inaysan marnaba Soomaalinimo, Islaamnimo iyo weliba bini-aadanimo aysan ahayn. Haddaba marka la fiiriyo Tukaraq, maanta dagaal ayaa ka dhacay kaasi oo koobnaa, waxaana tegay ciidamo loogu magacdaray Danab oo ah kuwa dib u xoreynta deegaanka ee xaqudararka ah ee jabhadda SSC. Ciidamadaasi oo si xaraga leh magaalada ku galay islamarkaana cagta mariyey ciidamadii Somaliland ee halkaasi ku dhuumaleysanayay, waxaana lasoo afjaray waayihii dheeraa ee dadka reer Tukaraq culayskii ay kala kulmayeen ciidamada Somaliland. Halkan waxaa tegay sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo doonaya in ammaanka ay xaqiijiyaan, waxaana ciidamadan sidoo kale dadka qaar ay ugu magacdarayaan duufaan mar qura ka kor degtay ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugnaa oo cagahooda ku baxsaday intooda badan, intii laga dilayna halkaas ayaabaa meydadkooda ay uga tageen. Haddaba marka la fiiriyo Tukaraq ilaa iyo Laascaanood, xaalka waxa uu yahay mid degan. Ciidamada Somalilandna hadda waxay yihiin kuwa duleetyada iska fadhiya oo xaalka uu ku xun yahay, iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu ka shalaynayo wixii uu sameeyey in xilligan uu miraheeda gurin karo. Beesha caalamka ayaa runta u sheegtay Muuse Biixi Cabdi kana dalbatay inuu faraha kala baxo waxa xilligan uu ka wado magaalada Laascaanood, inkastoo in muddo ah uu arrintaasi ka madax adeegayay. Golaha wakiilada Somaliland ayaa ku baaqay in dhinacyada ku dagaalamaya Laascaanood ay ciidamada kala fogeeyaan, wadahadalna la isugu yimaado. Kadib kulan ay albaabada u xirnaayeen oo ay saakay isugu yimaadeen xubnaha golahu, ayuu golahu ku baaqay in ciidamada la kala fogeeyo, in salaadiinta Somaliland iyo garaadada Sool ay kulmaan, wuxuuna magacaabay guddi ka shaqeeya arrimaha Laascaanood. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo Laascaanood ku sugan ayaa dhankiisa xukuumadda ku eedeeyey talo xumo iyo in ay geysatay tacadiyo xuquuqul aadanaha ka dhan ah, wuxuuna sheegay in uu la fikir yahay garaadada ku sugan magaalada. Khaliif oo mar kale waraysi siiyey warbaahinada kuwooda ugu afka dheer ayaa ku baaqay in ciidamada Somaliland laga raro deegaanadaas, kadibna Somaliland iyo waxgaradka gobolka Sool ay wadahadal isugu yimaadaan. Ciidamada Somaliland ayuu sheegay in dhibaato xooggan ay ka geysteen magaalada, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay wax aan la aqbali karin, halka sidoo kale uu tilmaamay in la joogo xilligii lala xisaabtami lahaa kuwii dembiyadaasi ku kacay. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in isimadu ay leeyihiin Somaliland aan la hadlayno ma jirto, waxa kaliya ee Somaliland aan ku wada hadli karnana waxay tahay in ay dhulkayaga inooga baxaan, taasi oo mar kale keeni karta culays aada u xoogan oo xilligan Somaliland uu imaan kara. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya war ayay kasoo saartay xaaladda isbeddelka Laascaanood iyo dib u gurashada ciidamada. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay dhibaatada ka socota magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wasiir Fiqi oo ka daahfuray magaalada Muqdisho seminaar ay wasaaradda arrimaha gudaha qabanaysay oo la xiriira kala faa'iideysiga Berlanin ayaa hadal uu ka jeediyey ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale ka xun tahay dhibaatada ka socota Laascaanood, isagoo ugu baaqay in xabadda la joojiyo, ciidankana laga saaro magaalada. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay sida uu uga xun yahay dhibaatada Laascaanood, isagoo ku celceliyey mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya oo ah in xabadda la joojiyo, ciidanka laga saaro deegaanka, kadibna wadahadal la isugu yimaado. Somaliland ayaa ka madax adeegeysay toddobaadadii aynu kasoo gudubnay in ciidamadeeda ay kala baxdo magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Waxaa loo arkaa in tabar ay u geysay Somaliland in xilligan ay qaado tallaabooyin dhowr ah Oo ay dib u gurasho ku fakaraan, iyadoona guul weyn ay gaareen ciidamada jabhadda SSC. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka falanqaynta muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.